Ceerigaabo anaa kaa badiyo.
Axmedow, baataajada xirka dabcad waxaad go'aan saacad imika? What are you talking about?
Waxaan ku Ceerigaabo saad mooday ma Hargeysa oo kale maaha Ceerigaabo.
What are you talking about, man? No. Waxaad ka hadlaysaa baataani baa madaxa ku dhuftay, dadna waxay yidhahdeen marka ma qaadanayno. What are you talking about? Maxaad igala hadlaysaa aniga? Maxaad moodaa aniga niyo? Well, who you think I am?
Miyaa taqaanaa? Anu waan aqaanaa, hebel baa ku odhan karaa. I don't wanna name it.
Inaad u dhamayso, 30 ku dhamayso, waxaad daba baataaja caadi ah.
I don't wanna name, laakiin waan kaa badiyaa ee dhegeys. Tan baa timi Qori Lugud. War niyahow, Qori Lugud iyo meesha la yihahdo adigu xaggan waaba tegey Ceerigaabo iyo meesha la yihahdo Sool joogto, waxaan u malaynayaa 10 kilomitr, 15 ka yar, wax yar bay isu jiraan. Waa laba tuulo isku qabsan, midna Dhulbahantaa degan, midna waxaa degan, laakiin hadda tuulooyin kalea la sameeyey meegaaglaha iyo Sool oo kaba sii qaarkood ay 4 kilomitr iyo 5 kilomitr iyo u jiraan Qorilugud. Marka waa dad wada degan weeye, oo sidaa Ceerigaaba oo kale basically waa xoola dhaqato un iyo tuulooyin yar yare waxa weeye isku dhow. Waa dee 5 kilomitr, 6 kilomitr, waxba xoolaha daaqs markay soo dareeraan xagga iyo xagga way soo gaadhayaan. Marka dhibka wuu imaanaya, dad derisa wuu imaanaya dhib, waa la isku dhacay. Meeshana colaad horea ka jirtay, dagaalkii Kalshaale ee Silaanye bilaabay iyo Saleebaan iyo ba aad ogeydeen wixii dad ku dhintay. Dhulka waa loo kala calaamadiyey, laakiin magna lama kala qaadan, lamana kala heshiin, sababtaa dad aad u fara badan baa ku dhintay, wax mag la kala qaadan kara xitaa ma ahayn. Baabuur isagama gudubto. Waa muddo 14, 13 sano ah gaari intuu Buuhoodle ka tago, de gaari qof kuwa Somalilandta ushaqeeya Dhulbahantoo kale way maraan, odayaasha oo kale waa laga yaabaa mararay xaajadeeyiin inay meelaha isugu tagaan dee madax dhaqameedka, lakin dadka shacabkiis ma dhex maro. Arrintanina wayba ka horreysay Laascaanood iyo sanadkan oo in badan bay soo socotay. Ani waxaan qabaa colaada cidina dan iguma jirto, laakiin niman halkaasoo Soolamadow la yihahdo, ninka halkaa ku jira ee hadda Ibrahim la yidhaahdo, reer Yuusuf kuma jiro colaada, ma ku jiro, reer Daahir oo dhani kuma jiraan. Niman Soolamadow la yihahdo weeye oo Riyo Raac iyo raggii halkii odaygii halkii loogu imaan jiray xag jirka ahay, Riyo Raac niyo xaggu aaday horta waa reer.
Xagjir maa odayga, oday xagjir maa, oday sharaf lahaa ka dayo, oday xagjir maa, oday waxaa oday si aad ugu fiican hey ma arag.
Nin horta xaggu aaday markii dee Gooja Cadde la qabsadayba odayga arma horta odayga ma doontay caafimaadkiisa warba ka haysa.
Oday Maraykanku joogay ugu daysa miyuu baxay mooy?
Dee ninkii la waa waxaan umalaynaya rag badan baa ileen waxa weeye xaalad.
Waxa laga yaabaa wadankii ku noqdaa laga yaabaa anaan soo gelin oo wadankii ku noqdaa laga yaabaa.
Sidaa Muusa shoog ku dhacay nimankaa un weeye, hal reer weeye waxaa dadku ka qaylinaya nimankaas Soolamadow leeyahay. Nimankaasina sidooday u anigu waxaan caqlisaday iyagoo karaahiye ah oo laamiga dadka nafta isugu keeno oo baabuurta dhaca oo laga qaylinayo, oo marka waa niman shufta u badan baa ku jiray, niman shufto badan baa ku jirtay. Marka reerkaasoo sidiisaba markiisii horeba.
Laakiin Axmedow, reerkaas Suulamadow hadda waxa waa Soolamadoobey, waxay soolbaadeen, waxay soolaan. Su-aashu waxay tahay, adigu markaad reerka ka cabanaysid, way sug sug, waa Axmed ogtahay, waa Axmed ogtahay, Axmed adigu markaad reerka ka cabanaysid, ogtahay, markaad reerka la way dhib badan yihiin, hadday noqoto Barkad iyo hadday noqoto Khaalid Habarwaa iyo hadday noqoto kunka reer Caligare qabaalka hoos kaga siiyey, kuwaas may ka dhib yar yihiin?
Ha, de wasdaqa naqaanaayo, waa kale la kala dhigi day. Nina wuu dagaalamayo, goobaha dagaal ka dagaalamaa, nina qujuraaf ku yaqaan. Hadda nimankaa reer Daahir oo kale iyo Axmed Faaraxa iyo niman waxa weeye odayaal oo aan de dagaal waa la isdilaa, laakiin sida qoladani u dhibka badan tahay aan u dhibnayn, waa lais ogyahay, Soomaalida waa istaqaanaa. Laakiin xagga hawdka sideedaba dadku waa kulkulul yihiin, dhiigooda kululo, wax yar baa la isku dilaanay oo koobshaha la isku dilaayo, ama Dhulbahante ha ahaato ama nimanka Habar Jeclay meesha degan ha ahaato ama Habar Yoonista. Inkastoo Habar Yoonista ayba yar tahay oo de xiliyo hore waxaan umalaynayaa last 50, 60 years Dhulbahante iyo dagaal weyni ma dhex marin baan umalaynayaa iyo nimanka Habar Yoonis ee hawdka ka xiga, inkastoo xadka Etoobiya ay de iyagu iskula jiraan. Laakiin qoladan laba nimanka reer hawdku waa niman xoogaa xanaaqoodu dhow yahay. Anigu waxaan qabaa qolana meeshan wiilka Dhulbaantana wuxuu aaminsan yahay inuu maamul SSC iyo dowlad leeyahay yahay, kaa Habar Jeclana wuxuu aaminsan yahay maamul Somaliland leeyahay. Marka fekerkaa intay meel iska dhigaan waa inay la ogaa ay yidhahdaan: "War ana ari jir baan ahay, adna ari jir baa tahay, anuu beeraley baa tahay, adna beeraley baa tahay." Fekerkaasaa meesha ka baxay oo Dee Somalilandna waa muqadis baa laleeyahay, Khaatumana cirkay martay. Haye, waa day, waa qabqab dhaafay baa yimi meesha.
Axmed, su-aal marka weydiiyaa.
Marka waxaan leenahay ragga ha.
Axmedow, taariikhda hore intaanad gelin, wixii shalay Qoorlugud ka dhacay maad runta ka sheegtid? Weerarka nimanka Solomadooba Geljiraha, cidda weerar kusoo qaaday waa la ogyahay, maad sheegtid intaas?
Dee anigu waxaan maqlay baan sheegi karaa. Anigu xaqiiq ma xaqiiq mid anigu xaqiiq waxaan u aqaanaa qof goobjooga, laakiin aniga sidaan wararka u maqlay waxay ahayd nimankaas Suulamadowbaa nin Dhulbahantaa oo Axmed Gadaada oo nimanka Cigaal Naalaya bay geel ka dhaceen ayaama hore, xoogaa aan badnayn. Sheekadu marka halkaasay ka bilaabatay baa yidhi. Kuwana ma geelii bay is yidhaahdeen geel, kuwana way tageen oo geelka soo dhaca miyay is yidhaahdeen. Isku dhucu halkaa uu ka yimi, geelaa la kala dhacdhacay baa uu ka bilowday baa aniga laigu yidhi. Waa warkaan maqlay. Dee sideedabana ama ceel ama geel ama xoolo wuxuun baa dadkan isu keena, laakiin qolo iska duushay oo qolo kale meel ugu tagtay riisan la-aan anigu ma hayo. Haddaad adigu haysid, dee adiga Ilaah baa isu waa ku dhegaysanaynaa, laakiin xaqiiqduna ma garanayo midda. Laakiin waa waxani waa wax la aan haddii la day buunbuunin, haddii la buunbuuniyana wuu weynaanaya, haddii kalena waa wax loo helayo, waxa weeye la xakamayn karayo. Waa is yaqaaniin dadka kani, cuqaalsha iyo odayaasha dhaqanka ama salaadiin ha ahaato ama cuqaal ha ahaatee, waa la is yaqaanaa, waa la istelefaanaya, waa is wada dhaleen dadkani. Ee meesha siyaasad baa ku jirta. Aniga war kalaaba la ii sheegay oo xitaa Maxamed Kaahin baa ka dagaalamay baa laigu yidhi oo technica wata. Marka qolo waliba waxeeday marsanaysaa. War waa kuu soo celiyey Magolow. Magol waa ninkii waxaa ku odhan jiray Xasan. Horta ma lay maqlay?
Ha, waa lagu maqlaya. Malool, miyaad seexatay?
Magool carruurta uu hadda ay caana siiyaa, marka dee ku socda yaalka la yidhahdaa hadda ay caana kala siiyo, odaygu waa mashquulaan.
War Malool.
War Axmed, waa maasantay, meel fiican dhigtay, waa maasantay, meel fiican dhigay, meel fiican dhigtay, meel baad dhigtee, dadaal baa kaa muuqday, dadaal baa kaa muuqday.
War mid baan ilaaway, mid baan ilaaway. Ninkaa Fuaad horta waa therapist, waxa weeye waa psychologically buu idin daaweeyaa. Waray ninkaa ogaada, wuu idin cilaaj gareeyaayo, wuxuu idin daaraa riwaayadaha jeceshiin iyo arrintii Maraykanka iyo wefdi baa timi iyo Somaliland baa halka. Marka waray ninkaasi waa idinka xigaa dadka kale, ogaada, aad buu idin cilaajaa.
Axmedow, waa run dee, waa run dee, waa run dee, waxaan sheegaa waa run inaadeer, waxaan sheegaa.
Maya, maba hore odaygu been buu sheegay ma hore, laakiin nimanka kana aad baad maskaxdooda u daaweysaa. Bal yaynagu xayraamin, adiguna dhinac ka daweey.
Waar maya dee, Soomaalinimada waynuu simanaho inaynu wada difaacnaynu nahay. Axmedow, iska daa ciyaartaniyo.
Su'aal Cabdi salaamaya.
Aad baan kaa qaada walaala.
Maolo, waa ku salaamay iyo dhammaan akhyaarta kale. Labadan habeen odayga Maolo waa waayo, waxaan isdhahay intii ninkii Mideeye ahaa Xamar tegey oo lasoo dhaweeyey Maolo.
War Magool maxaa ku dhacay Magool?
Waxaad sheegaysaa runna malaha caanaha dee aga.
Ninkii Maolo ahaa.
Haniyo waa qolada reer galbeedku iyo qoladiina reer galbeedku waad naga baarisan tihiino, qolada reer barigu ma jajabnin xagga xaafadahayo. Hadda ay ciyaalku caana siiya. Allah naxariistay Cali Khaliif wuxuu yidhi.
Wareer caano ma siraayo, maxaad ku hadashay niyo, maxaad tiri?
War meesha ka yar qosol la iisay, waxaan yidhi Malool baan hadda oo kale ciyaalku uu caana siiyaa, dheebarada ka bedaayo, waa nin baari. Cali Khaliif baa Allah naxariistay wuxuu yidhi mid baa soo wacay buu yidhi, waraysiyaan leeyahay buu dhegaystay, waraysigii uu si khaldan u fahmay. Rasuul Cali Khaliifow, Puntland baa tahay neceb tahay, waa kan waa futuud waxbuu igu yidhi buu yidhi. Marka wuxuu mid baa maalin soo wacayoo markaas waraysigay waxaan u malaynaya odayga carruurtaa lagaga tegay oo dheebaruu bedelayo, waa mashquulsanaa, waraysigu uma gelin buu. Hadda Malool hadda ay ciyaalku kala xanaaneeyaan.
Weli mashquule, meel maxaa ku mashquule, waxaad samaysaa? Yaa ku socday, yaa ku xigay?
Anaa ku socday.
Galbeed baa Galbeed.
Anaa ku socday, ma ku socdaa?
War galbeed hore Xasano, galbeed ma joogaa galbeedi? Galbeed mee?
Galbeed ma jooge, anaa ka horeeye.
Sii daaya mise waa
Galbeed baa iska haloo galbeedi.
Arbuu makaa galaa mise waa sii daaya?
Galbeed ma baxay.
War may maqlaysaa?
Waxaa ku soo xasano galbeed ma jooga filaya.
Haa, molo de ayaa horta ku ah oo kula kaftamaya waxaan lahayaa ninkii mool ahaa, ninkii intii madaxweynihii Khaatumo tegey Xamar waa la la'aayo ya maareeyey waa dhaamay xoogaa soo turtuurayay.
War Fuaalow, dee waxaan ma way seexdeen nimankani. Fuaal Cabdi Ismaaciil, ma maqli?
Xasan baa hadlaya, Axmedow, Xasan baa hadlaya, Xasan.
Haddaa maxaa igu dhaca? Hoos baan aadaya isu.
Adiga dee waxaagu waa iska ya telesoontaada iska hagaaji.
Marka nin horta hawluhu waa iska fiican yihiin, xaaladuna meel fiican bay marayaan. Dee anigu waxaan ku socdaa waxaa soo qorato kama leexdo ya. Marka kaftankiina nimankiina mataqaanaa san geli maayo. Wadahadalkii Somaliland iyo mataqaanaa dowladda federaalka ah, waxaan u maanayaa wadahadalkaasi dee pricekii, price tagi uu lahaa siyaasaddu waa muxuu ahaa. Hadda balada waxyaala badan hore kugu soo sheegana waxbaa ka soo baxay, dhammaan waxbaa soo baxay aad igu diidi jirtay yalkeeda. Tan lacaawa meel ku qoro, price tagii uu lahaa hoos buu ka dhacay. Xasanna qosolkiisa ha arkin. Xamse wuxuusan Xasan la ogeyn Xamar kama dhici karaan iyo Fiila Soomaaliya. Waxaana ku hoos socda Xasan qosolkan uu qoslaayo ha arkin. Ninkii Xasan ahaa muxuu ahaa in Khaatumo timaado miiska, asaga ayaa ama jeclow ama ha jeclaan, asaga ayaa mataqaanaa mustabeedka u fadhiya. Nin baa haddaa ilaa boqol boqol baa loo jaray Khaatumo, boqol boqolka waa ka horreeyeen mataqaanaa oo nimanka maamul goboleedyadaba mataqaanaa oo baarkeeyey. Laakiin tan laga wada hadlaya hadda waxa weeye beesha caalamka in la fadhiistaan. Already safiirkii Ingiriiska si horudhaca bay isu arkeen iyo madaxweyne Khaatumo. Waxaa laga wada hadlay budgetkii Somaliland la siin jirtay, dowladda Ingiriis siin jirtay, inay qaybtooda siiso. Weliba dee nimankan westiga ahi waagii Soomaaliya Afrika gumaysanayeen immunity bay samaysteen oo lama compensation iyo xol looma qabsan karo. Oo arrintii Taleex iyo waxaa ka dhacay waxay sameeyeen cidna uma raaci kartee. Keliya waxay yidhaahdeen meesha intaa joogteen waxba kama qaban, dhulkaas saa uga tagteen weeye. Wixii Ingiriis dhex marayna waa la ogaa. Marka weliba inaad mataqaanaa wax ka qabataan jaamacadaha iyo madaxfiyada dhaqanka iyo adigu waxyaalaha u diyaarsan. Budget supportna, budgetka supportka oo soo socdana waa lagu darayaa. Xasan wuxuu ka rabaa wax kaloo weyn buu ka rabaa uu negotiation kala gelaya, maaqan Khaatumo inay yeeli doonto, oo ah in maadaama uu dagaal ku jiro uu kula jiro nimankaas khawaariijta iyo waxaas, inuu ka helo gacan ka helo ciidan oo mataqaanaa.
Maxaa samey ciidan SSC Khaatumo ku caawinaysa miyaa?
Kuma caawinayso, dalkooda iyagoo ka mida bay ka qayb noqonayaan ciidanka Soomaaliya.
Marka Xasan Wuxuu dalbanayaa ciidan SSC Khaatumo inay kala qayb qaadaan dagaalka Al-Shabaab miyaa?
Dawla wax nimankii waxay sameeyeen waa la weyn oo
Dee haa, SSC Xasan wuxuusan haysan bay SSC haysataa, taangiyay haystaa, nimsaa taangiya waa haysta.
Taanka ay kaala hadheen bay qaar geynayaan xagga.
Ha, adu anyway, weli waxaasi waa waxyaalaha oo beebka ku jira aan weli soo bixin kole markay sarkaan.
Maya Xasan Sheekh lacagtan iyo budgetkan iyo waxaan wuxuu ku weydaarsanayaa in SSC Khaatumo ay ciidan kala daga macnaha arrintan goboladan Mid
Maya. Maya, ninka la yidhaahdo ninka la hadlaya ma walba.
Ha laftigiisa.
Waa waray, waa waray, war waa mataqaanaa ninka Cabdirasaaq ahaayo halkeenu ka cayrinay baa meeshii tegey. Wixii kalena mataqaanaa hadda waxaa tegaya ninka la dhihi jiray inii ninka warfaafinta haysto libaaxa ahaa ina koore waa la buufinaa, waa soo buufinaya waxaas. Sidii shaar baan ku rabaa inaan kugu sheekeeyo, si martid inaan kugu sheekeeyo si
Maya, sharciga ku sheekayn wax baataaraja oo Xasan Sheikh baa ka dalbanaya. Xasan Sheikh 20,000 oo Afrikaana jooga oo uu ka dalban karaa inay hub iyo wax ku caawiyaan. Ciidana uu meelahaas ku keeni karaa gobollada iyo degmooyinka. Marka uma baahna niman Laascaanood ka dagaalamay inay soo noqdaan, uma baahna ilaa hor jecle.
To set the record right, ayaan u qorno nimanka inay Daraawish ahaayeen, waa nimanka wixii mataqaan u faatay wixii hadda ka dhacay.
Ilaa Daraawiishta ma la defeat garay, la defeat garay.
Wixii ka dhacay.
Waa dhulka iyo Xasan eeg, Daraawiishta laftigaa soo qaadana 1918 Daraawiishta ma laga adkaaday?
Oo yaa dee defeat gareeyey?
Yaa dowladda Ingiriiska, yaa dowladda Ingiriiska defeat gareysay.
Dee dowladda Ingiriiska soo hadda la fadhiisanayso ole mataqaana wixii aanu gelsanay nimanku ila galada ahaydeen, waa xaal baan siinaynaa.
Xaggee ka walaa baad oraa Xasan waa baad heshaa tiraa waa la soo deskaar bidka wala waa maasantahay, waxa ma dhegeysto walaa Cumar ku soco baad haja Ingiriiska garaad garanaya.
Budgetkiina qaar baan
Ha, nio waan salaamay. Horta dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Nio, midaan koobaad oo ah ilaa maareeye ama qoryahan Somaliland oo maaragtay oo halkan jooga ama kuwa siyaasiyiintooda ah ni oo arrin kale oo ah gobolkii lama kala goyn karo gobolku ama saan weeye. Horta niyo taas waxaa fiican horta wax hore u socday in maaragtay ka daba tag male wax wixii legal ah ama wixii sharci ah kuma taal dastuurka Soomaaliya maamul goboleed la leeyahay ama la oranayo gobolku waa inuu asagoo dhammaystira maamul goboleed ku noqdaa, ama waxaan leeyahay ama asagoo gobola oo territory ha hoos tago ama hadhow gobole markii maamul goboleed labadii gobol waa inay wada dhammaystirnamadaan, laakiin laba gobol wixii ka badan baa la yidhi. Marka midaan oo ah oo la leeyahay meeshaan la yidhaahdo oo hadda aada ugu soo celcelinayseen oo ah Caynaba iyo waa Sool waa inay isku jidhaa ama saan wardee hore u socotay Galmudug. Marka degmada Galdogob tuulooyinka tirsan baa waxay hoos tagaan Galmudug oo Cadaado ay tahay caasimadoodu. Gaalkacyo baa suuqii bartamaha khad dhex maray. Jiriiban baa tuulooyin hoos tago Afbarwaaqa ka mid tahay iyo waxay hoos tagaan maaragtay Galmudug Cadaawta. Marka horta filin hore u socday oo dastuur hore arrin u socotay in horta laga daba tago maaha. Marka reer SSC ama SSC Khaatumo ama iyadu wixii kale oo gobola ama wixii kale ay u baahan tahay iyada u taalaasay, ama Sanaag hadday israaciyaan ama hadday Midug qayb kamid israaciyaan ayaga u taallaa, ama hadday rabaan gobolkan saa kusii ahdaan iyo maaragtay hadda dhul ahaan intay haystaan maamul goboleeda badankooda waa ka dhul weyn yihiin. Galmudug oo kale waa ka dhul weyn yihiin, saa min Ceergaabo ilaa maaragtay Buuhooda ka shaysa waa dhul ilaa 600 oo
Buuhoodle shay saaxiib, maxaa la magaceeda?
War waxaa la dhahaa bay la dhahay adiga maaragtay.
Waxbaad iska sheeg, waxaad garaba sheegaysaa soo waxaad garaba iska sheegaysaa.
Waxaa bay dhahay juqraafi ma.
Waxaad dhegeysa, waxaad tiraahdaa meesha Buuhoodle dabadeeda maxay horta magaalada sheeg.
No, aniga interview ka qaadmaysa, aniga juqraafi aan.
Baa been baad sheegaysaa, waa been baad sheegaysaa.
Nin weyn baa tahay been.
Waa mahadsan. Baataama dhegeysan karno waraan baataajada ma dhegeysan maayo. Waxayna waa inoo annaga noolaa rabaa. Xasan Sheekh baa ka dalbanaya SSC Khaatumo ciidan u keento. Xasan Sheekh ma qiyaama ku dhacay? Salaad soo dhawaad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday kowdhe.
Qosliy weligay.
Taajaadi baa dhegeysan kara, waa first time aan dadka hoos u dhigo.
Ilaahay waa ku dhaartay, weligay saa u qoslay uma qoslay. Waa idin salaamay khiyaarta kulli. Geelaan ujeedaa martida sharaf, Shakuur kulli, Jabeer kulli waa idin salaamaya. Habeen wanaagsan maanta. Horta dagaalkii Al-Shabaabta maanta aadaa loo guuleystay, dhulkaa la dhigay reerkii. Marka wax yaraaba noo hareeba hadda inaan qaybta koowaad kasoo baxno, waaba naga dhamaanayan insha Allah. Jee Malol, welcome to Muqdisho. Buni Cambuulo see waa idinkana kaalaya markiina idinkana xaafad xaafad noogu kaalaya oo noo soo qaata calamadiina dee aan buni cambuulo idin siine. Idinka waa diideen buni cambuulada.
Waxaa la lay baa laii soo galay, lay baa laii soo galay.
Mar dhowto lacawdalaa noo imaanaysa. Buni cambuulada diyaar waay noo waa karkarinaa annaka, buunkaan dubaynaa, cambuuladaan dubaynaa, ispromote seeko, quraan saar, wax badanaa jirano. Horta maalintii hore ma ogtahay markay tegeen garaadada buni cambuuladii waa la keenay, laakiin waxaa ka xumaaday salli lama dhigin. Waryaa qodaxo, salli lama dhigin. Adna calankaagii Burco soo qaado kaalaya. Waxaan ku yidhi aan buniya cambuulada kuu dubo, igaarka igaarkaa waaye, soo dhawo igaarkee, minanka minankaaga waa inaan ku dhahno waay. Noo imaada idinka albaabad maxaa nooga xirteen? Inaan noo timaadin waaye dee. Ilmaabtiyaal maxaa ku dhacay? Waa idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan qofkii noo timaada. Annaka waxaanu nahay qabiilka ugu sharafta badan, ugu sharafta.
Laakiin daabta ilaah mid baa jirta.
Yes.
Haddii ay siya khaatimaad ka dalbanaysaan ciidan, macabuush wax ka horeysa idinkii baa lagu leeyahay waxbaa idinkaga khaldan.
Horta aan kuu sheego, horta heede salmugii baan u fadhiisanaynaa annagu, waan iska xoreynaynaa. Annagu waxaanu nahay Hawiyaan nahay. Hawiye waa qabiilka ugu sharafta badan Soomaali, ugu dadnimada badan, dadka soo dhaweeya, number one baanu nahay. Horta maogtahay maanta aniga yar faane iga dhegeysto, waan kaftamayaaye. Marka bunya cambuulo diyaar waa. Horta ciidan ha ii dambeey, maxaa ciidan horta soo qaada? Adaaba dibdhis u baahan oo adaaba kasti yareede maamada tamaandhada ku iibisa suuqa lacagtii laga qaadayay awal baana lagu haystay oo Puntland durbaanka noogu tumaysee. Haddana kuwa waxaa noo imanaysa Khaatumeysteed oo haddana aan dee u xoqxoqayna dekadii Muqdisho. Taas waa kaftan. Muqdisho waa kameeyaan, qof kasta way iman kartaa. Noo imaada idinka, waa idin jecelnahay, buna idin tubaynaa. Maxaan ku dhahaa?
Saamiya, maanta waxaan maqlayay waa niman reer Laascaanood oo leh boqortooyaan Hawiye ka dhigayna.
Waa gartay, waa gartay. Aniga horta midaan kuu sheegaa, ma dhici kartaa inaan nahay hirad annaga aan isdillo, Muqdisho ha la qarxiyo, aan iska baaba'no, aan iska baaxaa tagno, niman Shabaab la yidhaahdaa hana cunaan, hana kala yareeyaan, wax kastaa nagu dhaco, laakiin still weli waa nool lahay. Marka qofkii noo timaada waxaa waa soo dhaweynaynaa. Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynihii Nukaale adduunyada siday u dacaayadeyn jireen, dacaayaduna hadday ka reebaan, alxamdulilah baan taaganahay. Odayga yaraha noo daaya. Nukaale hadda wuxuu noqday heer sare dhac. Waxaa leeyahay madaxweynihii Xasan Sheekh. Ani waxaan ku yidhi sawirkiisa xagga dambe iigu yaallo, waaban iska fujinayaa baan ku yidhi, iga daaya, dadka dagaalamayaan gashanaya. Marka idinkuna noo kaalaya dee, xaafadda yarada Burco ha noo timaada, xaafadda yarada Sheekh Madar ha noo timaada, noo wada kaalaya, calamada noo soo qaada, waan idin soo dhaweynay.
Laakiin aadka haddaad kama soo qaad dadka wada imaadaan soo la oran maayo un dadkani ciidan bay wada doonayaan, ciidankiina horta mid
Wallahi annaka dabkaa idin saareynaa, Al-Shabaab aan afka idiin gelinin, annaka kastoo aan nasanay, idinkaa idinku nasanaynaa, noo imaada noo. Wallahi haddaa noo timaadin waa idinku nasanaynaa. Kastoo hadda Al-Shabaab dhagahay naga tuntay, waana dhibtay, wax nala dagaalam way oo cid kale ma jirto. Horta mogta nololo adig habeen dhowr waati laygula dagaalaya. Marka haddaan noo timaadiin, waxa waaye ciidamada Somaliland noo timaada, xaafad xaafad noogu imaada, waa isoo dhaweynaynaa, ciidamaa idinka qoranaynaa, Al-Shabaabaa noola dagaalamaysiin, kastoo ha idinku nasanaynaa no. Laakiin maxaa idin siinaynaa he? Waxaas dhan marka aan noo imaanaysin, bal waxaa idin siinaynaa bal waa maxay? Ii sheega. Aqoonsi le mahano, aqoonsi maa naga soo doonanaysid? Ma ogi waxaa naga soo doonanaysid, laakiin welcome to Muqdisho. Yaa idinka xiga idinka?
Marka laga raba cambuusha iyo baasha mooyaane wax kale moogid.
Magaceeda cambuusha cambuulo dheh.
Cambuul, raalli aha, wixii baa iga qasan.
Adiga hadda magaca qajiba. War meeshaas waxaa taallaa kow markaa gasho Xamar, waxaa taal dhaqanaa jirta, moogta idinka ma taqaaniine. Kow markaa tagto waxaa la isa siiyaa biyo qabow eh, aashuunka ama jalxad ba xaggeena looga yaqaano xagga reeryaasha. Jalxadda iyo biyaha qabow marka la siiyo, koob biyo ah lagu siinaa, Waa fariisanaya markaa xafiiska gasho, koobka biyaha markaa cabta, indhaha fog ay ku dhahaya. Markaasaa dhahay haye, qosol iyo farxadaa kasoo qaaday. Kabacdi koobka biyaha waxaa ku xiga cambuulo, bunkii, tooro tooro waxa la yidhahdana way jirtaa iyadana oo soo dhaweys ah. Marka idinka waxa waaye qandigiina soo qaata, jawaankiina soo tasha, dee yaa laydinkaga badina xaafadda. Wixiina yarna kasoo qaata, idinkuna ciidamo keena. Idinku ciidan keeni maysiin, noo iman maysiin, cambuulina la cuni maysiin. Haddaan idin nimaadno qof annaka naga socoto waa xiraysiin. Hadduu weli yaroo koob shaha shubto calanka Soomaaliya fogo, sas baa idinku dhacay. Markaasaa leediin hala xiro qadaad weyn, alla maxay naga soo tooneen. Marka wataa laydinka soo dhuuntay, idinkuna soo dhuunto, maalin baa xaafad ha noo timaado xaafadii.
Okay, markaasi su-aashu waxay tahay iminka ninkaa la dhahdo Firdhe idin yimi, maxaan buul buu soo doontay mise wax kale, mise wax kalaa jirta?
Kolley waxaad arki doontaa Isniinta ama Salaasada ama Arbacada ayaad war maqli doontaa insha Allah. War baa kolley kasoo bixi doono. Odayga madaxweynaha wuu dhoofay, soo moogidin, Eritrea tagay, Eritrea ku maqan yahay. Xaafadii yarayd waxaa ku qaabilay labadii inankii Ceere Gaaba iyo inankii maxaan ku dhahaa reer Kismaaye, inankii Daarood iyo inankii Isaaq baa halkaa ku qaabilay labadii ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii. Runtii si qurux badan baa horta markaad aragto barbaarta gaashaaman baa la yidhaahdaayo, shirabkii la tirinay ma arkaysa, waa niman meel joogo, lacag baa la siiyaayo. Adoo haddaa hadda Xamar tagto waan kugu soo dhaweynaya, ani xitaa waa lagu soo dhaweyn karaa, lacag yar baan bixinaya. Waxaan leeyahay ii keena nimanka la yidhaahdo, niman sharbaa jira oo barbaarta gaashaaman la yidhaahdo oo kuu tumaya kusoo dhaweynaya. Runtii waa lasoo dhaweeyey, wuuna tegay meesha. Laakiin ani waxaan weli sugayaa, I can't believe it, inay labadii daamood daan kamida noo timaado, calan yar aad noo keentaan, waxaa doonti noola timaadaan. Laakiin idinka kibirkii baa idinka batay, tee sankaasaad ka hadlaysiinoo nooma imanaysiin, cambuuladanina ma doonaysiin, beri horaadna nacdeen, 32 sanaad albaabka soo xiratay. Anima u malaynaya inaad meeshaas imanaysiin kowde, laakiin haddaad timaadiin biyo qabo diyaar waaye, cambuula diyaar waaye. Kabacdina ciidamaha idinka qoranaynaa, dagaalka Al-Shabaab aad nagala qayb galaysiin. Annagana waxaa idinkaga bedelinaano hadee qof baamaco wax isku siisamaa jirto, saxan saxan ku gud ee dhahaa reer Xamarka.
Okay, abti, markaa idinku Khaatimo socodka iyo cambuulada iyo moofada ma waxaad ka dalbateen ciidan inay shaanta Al-Shabaab kala qabtaan?
Annaka maxaa noogu jira? Annaka danleen wadanaa, adi ciidanka maaha. Waxaa annaka wadanaa laba dhagaxaan wadanaa annaka. Faham, laba dhagaxoo madaxweynaheena wataa waa smart guy, siyaasadiisa cajiib tahay. Labada dhagax oo waaweyn uu wataa, hal xaba idinku ush idinku siinaa, hal xabana Puntland oo ush ku siinaa. Ma fahamti?
Hay.
Dhagax marka tii u shaqaysa ee u socota uu socodsiinaa. Meesha siyaasadda la jooga, buni cambulo lama cuno, kaftankii hore ka baxday. Marka odayga waxaa waaye gacanta midigtana wuxuu ku wataa hal dhagax oo weyn, gacanta bidixdana wuxuu ku wataa hal dhagax. Ninka la yidhaha ra-iisul wasaaraha keligiis wax ma samayn karo. Ra-iisul wasaaraha waa saaxiibkiisa, waa inoo duqa, ma ogtahay? Marka labadiisa dhagaxoo shimbirtaa ama idinkaa ku dhimanaysiin ama Puntlandaa ku dhimanayso, looba looba joogaya.
Okay, marka arti su-aashu waxay tahay iminka idinku Al-Shabaab baa dagaal kula jirtaan, Xasan Sheikh arrimaha dhibtaa ka jirta Somaliland la gobolka Sool meelo buu iska dhigay. Hadda waxaad moodaa Xasan Sheikh inaanu wixii uu waxba ka qaban kari waayey, oo markaa uu cid kasta iskaga yeedhaayo, cid kastana cambuulada iyo waxa ugu yeedhaayo, hodhowna dhagaxa iyo waxa uu wato wax ku shiidaayo. Marka idinku intaad wadaysaan hawshan dhagaxaantana wada wadaan?
Maxaa nooga jira anaka? Meesha kula gaarto waayno waa la iska baxa. Maxaa haddii aan la waayey midnimadii, unityka Soomaalinimadii, annakana aan weynay federaalka laftirkiisa qasqas uu yahay, qasqasaa ku jira moogta. Federaalkii waa qoosh cajiin la garaacay, qooshkii oo la garaacay weeyaan. Federaalka laftirkiisa salmugiisma u fadhiyo, waa ogtahay. Waa maangita waata lagula dagaalaya Puntland meelay taagan tahay, laba shirna kamay qayb gelin, moogta. Ayada dhagaxeeda ayada waa wadataa. Maxaan ku idhaha, waxaa ka socda doorasho. Waa ogtahay, Khaatumo waa ku garaaci kartaa Google. Puntland waxay haysataa inay Khaatumo ay Laascaanood inay iyaga ka mid tahay, aad dastuurkooda ugu jirta. Haddaa ku garaacdo marka kaftanka laga bixiyo Google, haddaa ku garaacdo wuu kuu soo baxaa dastuurkooda, waana arkaysaa halkaas dastuur bay ku jiraan. Adiga sheeke sheeke ila meeraysa eh.
Okay, laakiin abti, ma laga yaabaa bal halkaas baynu yaro shiile, ma laga yaabaa in Xasan Sheekh yidhaahdo qolooyinkan SSC oo dhigow dhegeysta, Puntland baa aniga dhibaato igu haysa, Marka idinku idinkan dee 17-ka xildhibaan iyo wax ku le meesha Puntland madaxweyne ku-xigeen iyo waxbaad ku leedihiin. Dee arrinta Puntland ilaa shaqeeyo federaalka si la isku soo anna waxbaan ilaa qabanaya lacagtiina iyo wixiina iyo moofadiina iyo wixiina waan walaaqayaa.
Yep, waay, absolutely. Adduunka waxa waaye gacanta saan saan ku gud, sax saxan ku gud, ciidamadiisa wixiisa meesha iska tag abo. Markaan dee idinkaba siyaasiyiinta maalin habeen baan ku jirnaa, moogta waxaan waan daraasadna garaynaa, waa la qoraa. Iska imoole meesha ma jirayso. Anigana waxbaan kaaga bedelanayaa meesha. Wax isku mida keenso, wax kala keenso. Caalamkuna waa ogtihiinoo gacantay kula jiraan oo meeshan keligeen ma nihin. Haddaan keligeen ahaan lahayn waa hore waxba badhamaysanahay. Reerkan aan la joogaa magaaladooda way ku jiraan. Haddii caqliyan iyo maskixiyan loo hadlo, aatar sinista ay noqoto, la fadhiisiiyo oo sheekadu fadhiisato, Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalkii ay sheeganayeen ayaa state dhani laba shir ka qayb gelinoo banaanka ka taagan yahay. Runtaa mugta wax la iska dhigtiraay maaha oo deen cafintii hubka, cunaqabatayntii hubkaa taala. Xasan sheeko badana hor taala, mogta ciyaar ciyaar ma taala meeshan. Dagaal adag buu ku jira oo hubkii iyo rasaastii iyo adduunkii oo dhan ay ciidamadiisii ku jiraan, safka horey ku jiraan. Intaasoo shabeelo, intaasoo boqoloo qofaa ku dhimatay. Inta waxaa lagu dilay 5 iyo 320 lagu dilay. Maanta 50 ayaa laisdul dhigay, mootooyinkoodii laga qaatay. Dagaal baa ku furan, furin dagaalo ku jiraa. Okay, Firdhiyaa yimid. Waa Firdhiya iyagaa u diray, siduu u sheegay, officiala loo yeeray. Firdhiya iskama imaan meesha, asagana dan buu wataa, Khaatimuu doonayaa. Somaliland iyo Puntland inay ka dhex baxaan bay doonayaan. Welibana waxay wataan kelmadin idinka aad reer waqooyi ahaan, idinka dhulka kala yaqaana diidan cayn iyo adduunya wataa. Alaabtiisa markuu meesha soo dhigto, uu fariisto meesha. Meesha dad baa ku xariira, meesha dagaal baa ka dhacay, dhibaataa ka jirta. Xasan Sheekh marka ma u suurto gelaysaa labada dhagaxee waaweyn uu gacmaha ku sito? Miyuu ku dhufan karaa? Yuu ku dili karaa? Muxuu ku samaysan karaa? Wax ma ka soo gelaya? Nacfi ma ka soo gelaya? Markaa Firdhiye, Firdhiyana ma ciyaar baa? Waxbuu isaguna wataa oo meesha u tegay. Ha u malayna marka siyaasad isdiidan hadday wiigan dhexdiisa soo baxdo inuu dib u soo noqdo oo isa soo kelin gareeyo oo Khaatimo ay mataqaana banaanka iska marisa Puntland, Somaliland walba kuma jirin, moogtahay, iyo dastuurkeeda wuxuu markaa la yimaado. Laakiin haddii ay dhici weydo, Xamse iyo Xasan way ku dhiiqanayaan, markaas waxay gelayaan taamka hoos ay noqonayaan. Laakiin hadda sheekada socoto, suuqa wareeraa socdo, boqortooyaa tihiinaa socoto, durbaankii ammaantaa socda, ciidamada soo direen, wax kastaa socda, waa saas.
Mid nin abti nin ganacsada weyna Maxamed Jabuutaawi wuxuu Xasan Sheekh weligay ma arag, laakiin qosolkiisaan jecelay. Marka haddii qosolkiisaan jecelay waxay noqonaysaa.
Boqortooyo wuxuu ba yidhi boqortooyan annaka boqortooyo iyo dee horta meesha boqortooyo ma taala. Meesha muufada Xamar dheel laguma cuno yaakhay. Idinkana waa ogtihiin kulligii, waa muufo karkara oo bahashii barbaridii iyo waxaa ku jirta, maxaan ku dhahaa, qajidii. Marka afka markaad sa aad goosato, alla macaana, waa malab ma jirto. Markaad siisato kuleel karkaraa kasoo baxaya. Meesha waxaa taala wax isaas isku wada ah oo la yaab laa socda, caalamkii dhinacuu ka socda. Xasan Sheekh hadda Eritrea tegay, ciidamadii ka dhinaa, ciidamadiisii Eritrea xataa qaybaha oo isaga farqi ka haysta. Marka sheekada maaragtay dee innaka waan iskaga awrkacsanaayo, isbeysidan ku furnaayo, Firdhiyaa tegay, baroorta soo ooyayaane, taas waa iska dacay iyo wixii dadku ay
Shalay mise daraad waa tagtaa ma spacekii uu joogay Maareeye Xayir Maareeye xildhibaanku su-aalaha weydiisay, maxaa xildhibaan kaaga baxay?
Haa, su-aal waa weydiiyey aniga, waa ka gacanta taagta ka qayb galay. Waxaa iga baxay wax waxligay waxaanan maqli jiray oona noloshaydaba maqal baan ka maqlay, inay jirtana aanan u malaynayn, laakiin asaga afkiisa markuu ka sheegay runtii waan yaabay. Run moogtahay, wayba ila soo koobatay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, muufada Xamar qofkii imaanayso waxaa ku dhex jirto basbaas kulul, waa la cunaa, waa lasoo dhaweynaa. Anaka reer Xamaraa nahay, reer Koonfur, mininka mininkaaga waaye aa lagu dhahaa, mogtahay. Albaabkana waa lagu soo furaa, gambarna waa lagu dhigaa, laakiin aa ku jirta no la L N iyo K aa ku jirta, laakiin aa meeshaas ku jirta.
Wixii kasoo baxa waa la arkaa, laakiin anaka reer Somaliland noo imaada, noo muufadii cambulo hamarna la cunaa. Waa idin salaamay, khiyaarta ka baxa.
Aad bay waasantay saamiyey taasina hay qoladii SSC Khaatumo way naga yaaceen. Markaan ku yidhi yaa Xasan Sheekh baa maxaa tiri, way naga yaacay, way mahadsan yihiin. Galbeed ma jooga? Galbeed ma joogo. Jaabir, soo dhow macalin, waad dhegeysanaysaa filaya.
Yar baan ku horeynayaa Malolow. Waxaa dee qolada inta meelaha faanka la soo galaan iyo bararaqda unbay ay dabeetana hadhow tula yaacayaan moogta, hadal ma sugaan oo hadhow way ku odhanayaan adiga anna kaale oo wakaas inta waxay meelahan ka shubaan dadkan deegaanka iyo waxaas iyo SSC wax la yidhaahdo iyo SSC maxaa la yidhahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn yaa degadi, yaa majority ka. Marka waxooda inta la dhegeysto ayay doonayaan inay hadhow yaacaan. Marka xaqiiqdu waxa weeyaan meew dee Somaliland, dowladda Somaliland iyo nidaamkeedii iyo arrimaheedii, dee taasu dowlad bay u taallaa, arrimahaasu dowlad bay u taallaa. Laakiin arrimaha kale ee qabaaliga ee ka shaalay iyo ka dhacay aagan waxa weeyaan waa arrimo xaasxaasiya. Waxaanan u malaynayaa in haddii dee sida maanta la sheegayba Ceerigaabo odayaashii deegaanka ah ee hartay halkaas markiiba waxay dhahdeen war raalli ahaaday, inamo yaroo sarkaadsan baa magaalada soo galay. Kuwa kale xaggan kale geela ka qaadayna kulle ee dee dadka shacabka soo weerarayna waa la rajaynaya iyadana inay nabad ku dhamaato. Nabadda dee cidba dadkan intaasoo kun oo sannadood bay wada deganaayeen. Waxa weeyaan nabadda cidna laga baryi maayo, cidna hee laga baryi maayo. Markii hore haddii dadka dowladnimo iyo nidaam laga xishoonayo, wax badan dadku ay ku dulqaadanayaano, haddii qofku dee caawado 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 ku caawado, wax badan baad odhanaysa, aad hadalkiisa odhanaysaa war warba hala dhegeysto, i dhegeyso, yaa furtay baa.
Shacabka ee Somaliland ee hore, gudoomiyihii Cabdirasaaq Khaliif Dowder.
Waa bal ii kaadi, ii kaadi horta, waa qofkan igu furay, waa maxay badda idaacadda kale naga xidhday malalow. Marka waxa weeyaan
Marka koowaad waxaan rabaa inaan kugu hambalyeeyo weli.
Waa Garays u day, maxaad meesha ka xidhada Garays malalow?
Waa naga xidhday malalow, miyaad meesha adigu kala kula maamul
Faragalkii aad ku soo gasheen inaad madax banaanaataan oo xornimadiina qaadataan iyo
Waar waxaad mootid.
Garays.
Waar naga xidhdaabee, waa un qoladii baan u malaynayaa oo waa meelaha meela soo galaan, waxaad moodaa inay meelaha wax ka horeeyaan. 9 bilood bay lahaa waana gumaystaa, anakuna aanu lahayn war dowladda nidaamkaasaynu wada leenahay, cidinaydu ma gumaysateen. Ay lahayd magaaladeeda Laascaanood ciidanka nooga baxay, ciidanku uga soo baxay. Waxa weeyaan Ceeri Gaabo ee Kalshaale iyo deegaanka Isaaqa ilaa Bellidhiig ilaa iyo Ceeri Gaabo waa sensitive. Waxaan u malaynayaa in meesha ay bele kale ka dhacayso haddii beelaha lagu xadgudbo. Somaliland xaggan baa la iska dhigaya, waa dowladnimo, waa nidaam iyo wax lagu heshiiyo, dadku ay ku heshiiyeen baa ahayd. Wax kastaaba ha ka khaldameen ama ha la yidhaha Muusa wax nagu wada, Muusa nalaynaya, taas cadabti weeyaan, waa dowladii xaalkeeda. Mid cadaaliya iman kara oo dadka dee waxay tabanayaan dhegeysan kara, laakiin tan sensitiveka waxa weeyaan in lama taabtaan waxa ah in dad iska ooloo wada yaallo deegaankoodii inta la galo, geeloodii la dhaco, la yidhaha magaalooyinkoodii waaweynaabaa la gelayaa, waa wada degannahay. Haa, Ceerigaabo de hartigu waa waxbay ka digaan, laakiin majority waa laga yahay, mana geli karaan. Waxaan u malaynayaa haddii qofku is idhaahdo maanta 10 gaari ama 20 gaari oo askaraad haysataa Laascaanood baad kasoo qooqi kartaa, waxaan u malaynayaa taasu waa iscajabin weeye. Waxa weeye sididaada miya dhuldhacaaga hubso. Annakuna haddaan dowlad markii hore arrimaha qaar uga dambeynaynay, ma dambayna, lagama ahaan jiraan, laakiin wallahi mishiin baa dhacaya aan hore u dhicin. Mishiin haddii la istaaro mid xun baa dhici doona. Marka taaskaasaan ku dhaafayaa. Ta kale, dowladda Soomaaliya saamiida way kaftanto, wax badan ka sheegta.